Assalaamu calaykum akhyaarta sharafta leh dhammaantiin. Ugu horreyn waxaa waaye salaan hawadan ii soo marinayaa. Salaan kadib, waxaa jirta maanta saakay subaxdii buuq yar oo ka dhacay eelaboorka. Runtii buuqaas waxa waaye wixii aflagaada oo horta gabadhaas loo geysta maanta waxa waaye waa qalad waaye, in laga raaligeliyo waaye. Midda kale, waxaa qaladkaas ka horeeyey qalad kale ee ay dowladda samaysay, qaladkaas oo ah in loo oggolaado micnaha qof shacab ah inuu ilaa ay runwayga gaari ku tagi karo, ma fahamtay? Oo dhallinyarada tiktokerska runtii waxay isku maleeyaan inay yihiin xildhibaano xasaanad la camal, ma fahamtay? Runtii waxa waaye qalad waaye. Dunida meel walba aad tagtid, garoon walbo oo caalami ah, waxa waaye meel waxaa jira oo xad oo shacabka aysan soo gudbi karin. Runtii loogu talagalay dadka soo dhaweynayo kale booraraystaan, ma fahamtay? Meelay taageynaa jiro qofka ay soo dhaweynayaan markuu boorsadiisa soo qaato meel loogu tegi karo, ma fahamtay? Oo meeshaas uu qofkii uu kula kulmi karo. Laakiin in diyaaraddii oo markaas soo caga dhigatay in ma taqaannaa laga hortago oo meesha ma taqaannaa jam laga dhigo, runtii waxa waaye waa wax annaga keliya gooni noo ah waaye garoomadeena Soomaalida, haddii ahaan lahayd Aadan Cadde International Airport, haddii ahaan lahayd garoomadan kale. Marka nimankan tiktokerska ama social media caan ku noqday siyaabo kala duwan say doonta ahaatee, waxay isku malayaanba inay yihiin xildhibaano xasaanad leh oo aan la taaban karin, laga hor imaan karin, ma fahantay? Maanta dhacdada waxay ku dhacday sida ma taqaannaa ay gabadha iyadaba noola wadaagtay in baabuur ay wadatay oo checkpointii gudihii ka gudubtay, checkpointyada ka mid ah kuwa eelaboorka, ay ka hor imaadeen kolonyo oo ciidan ah, ciidankaas oo niman caddaan ma taqaannaa waday. Marka markii dib u noqo, sidee lii celin karaa? Marka waxaaba qalad ahba qof muwaadina oo shacab caadi ah in uu ilaa iyo heerkaas uu gudbo. Sida caadiga muwaadiniinta waxaa waaye sahal terminal ay soo maraan, meeshaasay garoonka soo galaan. Marka dowladda iyada ayaa dadkaani fursad siisay oo ilaa iyo runwayga meesha diyaaradda kusoo degaysa u ogolaatay inay ma taqaannaa u gudbaan. Marka waa qalad waaye, hadday ahaan lahayd amni iyo hadday ahaan lahayd ma taqaannaa brotocoolba, uma fiicna garoonka in dad shacaba ay gudaha u galaan. Garoomada caalamka meesha aad tagtaanba waxaa jira meel xada qofka markuu boorsadiisa soo qaato oo banaanka intuusan usoo bixin, waxaa jira meel uu kula kulmo qofka ma taqaannaa soo dhaweynayo, ma fahamta? Qofka baxayana meel ilaa xadaa jirto, ma fahamta? Marka nidaamka caalamka u yaalo eeraboorada aan u hoggaansanno, taasaa ma taqaannaa muwaadinkana xuquuqdiisa ku heli karaa, ma taqaannaa amnigana lagu sugi karaa. Waxa waaye wacalaykum assalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.